Hablaha waadu haysataa, hodan qurux hubaal waadu haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer London, reer London, wallaahi waa another level, another level atiin. Kow, maanta waxaan rabaa oo qabaa'ila litacaarafu Hodan Online oo maalmaha lagu muransanaa inaan ugu dambeyn muranka meesha ka bixiyo. Haben waa qabiilka, waa qabiilkaas, waa qabiilka, waa kan, waa kan. Wixii aan maanta rabaa sida ay tahay inaan farta idinkaga saaro, laakiin dhegtaadu waa inay furnaataa.
Hablaha waadu haysataa, hodan qurux hubaal waadu haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasina u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo aba, inta aanan barnaamijkanaga u gudagelin, marka hore aan u duceyno walaaladeen xurgufta iyo dagaaladu ay ku dhex mareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madmadowga iyo mugdiga ku dhex jira dhexdooda uu ka saaro, masaalixana ugu bedelo colaadda ka oloosan halkaas. Aamiin inaad tiri waa rajaynaya. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bialaafi kheer. Dee channelkan adiga ayaa iska leh, subscribe-ta hala garamarin, muuqaalkana like gare, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, gabadhan idiin muuqata daliil heblaayo iyo heblaayo uma baahno, waa wada taqaanaan Hodan Online in ay tahay oo baryahan qabowsatay oo barakeysatay oo baraarsatay. Waa qof caqli badan waaye. Bisha Ramadaan yaa aad iyo aad, bisha Ramadaan waa ka xarootay magaalada. Ilaahay isku barakeeyo oo isku dhaqo oo owlad khayr qabto oo barakeysan oo saalixiin ah oo wanaagsan Ilaahay wiilkaa iyo iyadaba ha kala siiyo. Aamiin inaad tirina waan rajeynayaa. Sida aad la socotaan, horta Hodan Online maalmahan weliba wiigan baraha bulshada ayada ayaa haysatay aad iyo aad. Hodan Online oo tan ninkii xaaskalu lahaa, intaasoo islaamood buu soo furay, intaasoo caruur buu islaantii ku dayacay, gabar buu hadeertaan guursaday, gabadhan quruxda badan muxuu oga tegey, muxuu intasaan ma sheekada horta ma aysan yareen. Dumarow cadow baa isku tihiin, ogow walla, dumarow cadow baa isku tihiin aad iyo aad. Yaana kusii taraarixna in laftarkaygu wey. Horta Hodan waa laga tumay arooskeeda. Fanaaniintii reer London halkaas ayaa lagu wada kulmay oo waa loo wada istaagay Hodan in habeenkaa laga shido. Aad iyo aad hadal oo dhan nasteexaindhaa horta soo gebagabaysay. Inta aanan ban Hodan qabiilkeeda aanan u gudbin, waa ogahay waxaa sugaysid, wa qabaa'ila litacaarafu waa sugaysaa, waa ku ogahay, waa kuu soo wada, degdegin. Bal marka hore nasteexaindha ila dhegeyso. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Hambalyo, aad baanu lagu jecel yahay. You are our daughter. Fanaaniinta daughtertoodii baa tahay. Maasha Allah, dadka dhan waxay kaaga hadlayaan waa jacayl. Aan waxaan dhihi lahaa Hodan social media ma galo mana daawado, laakiin runtu waxay tahay Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta waadna guursatee. Soo hambalyo, maasha Allah. Siidaa DJ.
Aad iyo aad sheekaba waxay ku soo ganaanuday marka la leeyahay Hodan baa guursatay, Hodan way guursatay, Hodan way guursatay. Marka la leeyahay Hodan haddaynan guursanin miyay zinaysan lahayd bay tiri. Wallaahi waa hadal meeshii ugu habbooneed la dhigay waay. Way guursatay inta ana horaa idinkugu sheegay. War gabadhan waxa waaye naf kasta naf bay u baahan tahay. Naf aana naf u baahnayn maba jirtaba. Naf aan naf kale u baahnayn wallahi inaysan jirin.
Adigaa maanta la yaaban, maxay u guursatay hadduuba macnaha ninka kale hadda ka dhintay, maxay adigaa dhahayo. Waxaa laga yaabaa in naftaadu ay naf kale u baahan tahay. Marka naf aan naf u baahnayn ma jirto. Wixii dambeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga cafiyo horta. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta wadciga iyo xaqiiqda sheekada garta, inaan soo gooyo oo soo gebagabeeyo ayaan rabaa. Ugu dambeyn, qabiilka Hodan Online ay tahay baan waxaan rabaa inaan farta idinka saaro. Macnaha gabadhii waa lagu wereeray, ayadii laftirkeeda xiqdi baa la geliyey, cuqdad baa la geliyey. War waa gabar dhalinyaro Soomaaliyeed, baraha bulshada ku jirto, kumanaan dad Soomaaliyeed xiriir la leh, baraheeda bulsho intaasoo kumanaan dad Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin. Gabadhii shoog ayay qaaday. Heer waxaa la marayaa ninkii uu shakiyaba uu yidhahdo malaha qofkan Hodan maba ahaba. Qofkii xitaa shaki la geliyo ayaa la marayaa. Waxaasna waxaa ka dambeeya waa gabdho Soomaaliyeed, ma aha rag, rag maaha, xaashaha, waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhow, idinkoo og wax dhibaato rag idinka soo gaaray, halkii la rabay inaad midowdaan oo hal meel aad ka soo wada jeesataan oo hal cadow aa yeelataan halkii laga rabay, haddiiba adinka aad noocaa dulaan isugu tihiin, horta idinkaa cirka roobka og, cirka ayaa roobka og tihiin. Dabcan Hodan dhulkama aanay soo bixin, cirkana kama aanay soo degin. Waa bani aadan sida adiga aad tahay oo kale ah, waa bani aadan sida adigoo kale ah, hooyo kuu dhashay iyadana u dhashay. Waa gabar Soomaaliyeed oo adigoo kale inay u noolaato jecel. Saa adiga u nooshaa inay u noolaato ayay ayadana jecesha. Miisaad waxa waaye marka baryahan qabiil hebel waaye. Waa gabar baa meel soo fadhiisana, waxaa leedahay, haa, Hodan anaga qaraabaan nahay, waa gabar reer hebel ah, qaraabaan nahay. Intaan mid kalaa soo fadhiisanayso, qabiil kale sheegay, mid kalaa soo fadhiisanayso, maba ahaba intaasoo dhane, waa Canfar baa laleeyahay. Canfarta bal adu Canfar Soomaali ka saar. Mid kalaa soo fadhiisanayso, waxay leedahay waa qabiil hebel, bal qabiil hebelkan adigu kaale Soomaali ka saar. Halkii aan ku yaabay ayaa horta fadhiyaa. Ha degdegin, ha degdegin, waa soo wadaa qabiilka, ha degdegin. Soo waxaa garateen maaha. Marka sheekadii hadda say u socotay, maxay u guursatay, maxay u guursatay, waxaa lagu soo gediyey, mataqaan, lagu soo gabagabeeyey, way isqaawisay, maxay dharka, maxay u socotaa bahalkii la-aantiis, qamaar xataa ma xirna, waxba ma xirna, intan waaye gabar aan asturnayn yaa raba. Hadda ninkii qabay oo guursaday baa ag taagan, ninkii guursaday baa ag taagan oo arkaya dharka ay xirinta. Soo waxaa garatay maa? Maxay isu qaawisay, maxay inta oga baxday? Waxaasoo dhan waxay u samaysay waa waxay gabdho Soomaaliyeed ku kalifeen. Waxaasoo dhan Hodan waxay u samaysay waa wax gabdho Soomaaliyeed ay ku kalifeen. Markii waa fariisan waydaba, waa nisan wayday, haa, intee ka baxday, faar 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 gabadhii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Safiitusma hadda kahor waxay tiri, caan noqo oo weliba Soomaali caan u noqo, another level waay. Marka gabadhii horta waxaa la geliyey qamtariiran, saas baa kooma loo geliyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan u soo laabanayaa oo aan rabaa markii inaan idinka dabageeyo oo aan idiin sheego oo aan idiin sharaxo Hodan Online qabiilkeeda saxda ah. Qabiilkeeda saxda ah ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Qabiilku qabyaaladeynta unbaa daran ma ogiye, qabiilku horta ceeb maaha in la isu sheego, qofku yidhahdo anigu waxaan ka soo jeedaa qabiil hebel, alxamdulilah inuu dhaho qofku wax ceeba maaha, laakiin qabyaaladeyntaa daran. Gabdhaha hadda inta badan gabadhaas qabiilka ku canaadinaya oo qabiilka kula loolamaya badankood dalka ma joogaan, Soomaaliya dhexdeeda badankood ma joogaan. Haddii marka in adeeray ama in adeerow, haddii adigu laandheera aad tahay, laandheeranimada kuu diiday dalkaaga inaad joogto in la iska daayaa horta ila habooneed. Laandheeranimada inaad waddankaaga joogto kuu diiday oo waddan kale inaad magangelyo ku noqoto kuu ogolaatay, horta laandheeranimada inay iska dhimataa fiicnaan lahayd. Waayo qofku markuu laandheero yahay waa qofka inta laamiga dhex seexdo kalsooni ku qaba in gaari aanu saa u dulmari karin oo la yidhahdo Cabdullaahi baa alla halkaa jiife, waa askari jiife, aan ka leexano. Laandheeranimo horta taas waa. Laakiin laandheeraan ahay, Dalkaygana waan ku noolaan waayey oo maanta waddan kalean magangelyo ku ahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Laandheeranimo hadday wax tarayso, 30 iyo hebelow sane dalkeennii Soomaaliyeed ma aanu burbursanaan lahayn. Laandheeranimo hadday wax tarayso, dowlad isku toosan iyo dad isku toosan baa inta samaysano sida ummadaha deriska nala ah ayaa horta noqon lahayn. Dadkeenna intaa inay isweydiiyaan horta aad bay muhiim u tahay, laakiin isma aanaan weydiino, wax kalaa naga hor cad. Laandheeranimo waxaa u naqaanaa qofkii inuu baxo, waddan kala tego, baasboor soo qaato, fadhi kudirir ka fadhiisto, halkaa ka doodo, qabiilkiisa meeshaa ka difaaco ayaa horta aan inteena badan aan u naqaanaa laandheeranimo waxa ay tahay. Intaan isla fahnay, taa laandheeranimo ma aha. Laandheere haddaad tahay sax ah, kow, dalkaaga ma aadan burburin lahayn. Labo, dowlad baa dhisan lahayd. Saddex, shacab mideysanna waa samaysan laheedoo waxaa noqon lahayd qof ka dhabeeyey laandheeranimo waxa ay tahay. Aad iyo aad waxaan u soo laabanayaa marka Hodan Online qabiilkeeda. Soomaali baa mahmahday. Marka Soomaali ayaa mahmahday. Mar waxay tiri: "War heedhe, gabadhan aad guursatay oo aad qabto dhaqankeedaa leedahaye, dhiiggeeda malihid. Ee gabadhan haddii aad guursatay, haddii aad fahmi wayday, geedkii lagugu siiyey iyo odayaashii ku siiyey ayaa weli jooga eh, sharaftii lagugu siiyey ku soo celi, laakiin gabadhaa ha dilin, waayo dhaqankeedaa leedahaye dhiiggeeda ma lihid." Qodobka labaadna, Soomaaliya waxay tidhahdaa: "Gabar ninkii guursado bay ku qabiil tahay." Ina ay fahantay baan rajeynayaa. Gabar ninka guursaday bay ku qabiil tahay, meel kale ha u raadin. Marka gabar ninka guursaday bay ku qabiil tahay. Hodan Online marka haddii aad ku wareertay qabiilkeeda oo aad ku rafaadsan tahay qabiilkeeda oo aad rabto qabiilkeeda inaad soo barato, ninka guursaday bay ku qabiil tahay. Qabiilkeeda hadda waa fahanteen sooma? Ninka ayada guursaday bay ku qabiil tahay, waayo isagay ilmo u dhalaysaa, isagay guri u dhaqaysaa, isagay ori u noqonaysaa, isagay u noqonaysaa ilmihiisa hooyadood, isagay guri joogto u noqonaysaa, isagay waxay u noqonaysaa sayidatulbeyt bay u noqonaysaa. So marka ninka iyada qaba ee guursaday bay ku qabiil tahaye. Intaad dhegtaan geliso, dhegtaanna ku kaydi, ha ka bixinin. Dhegtaan geli, tanna ku kaydi. Hodan Online haddii aad maqasho qabiilkeeda, ninka iyada guursaday bay ku qabiil tahay. Gabari ninkii guursaday ku qabiil tahay. Waa Soomaali muslimad ah, ninka guursadayna ku qabiil bay tahay. In aad ka bogsateen waan rajeynaya. Marka inaad ka bogsateen waan rajeynayaa biidn illahi alkariim. War gabadhu ha idinka dhaqanto oo ha idinka dhaqmaado oo ha idinka dhadhasho oo ha idinka nasato. Shahr alcasl bay ku jirtaa, toddoba bixii bay ku jirtaa, bishii malabkay ku jirtaa, Ramadaan baa soo gashay, hala nasto. Nasta, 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 gabadhu ha idinka nasato. Walaad baa u mahadsan tihiin. Intii isdandoonaysana Rabbi waxaan u weydiinaynaa bisha Ramadaan hadda maalmo yar baaba ka haraya. Haddii aad isdandoonaysaan labadaa maalmood bisha ka dhiman soo gebagabeeya hoshiina. Haddaa horey isu hesheenna, Rabbi ha isku kiin barakeeyo, ha isku kiin dhaqo, awlaad wanaagsan oo saalixiina Rabbi ha idinkala siiyo. Intaan haysanna Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad khayr qabta oo caafimaad qabta Rabbi ha u sahlo, ha siiyo. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil, kula caamin wa antum bialaafi khayr. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay maanta, waxaa jira walaalkaa aan waxba haysan. Haddaa afur iyo saxuur haysato, walaalkaa aan haysan baa jira eh. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay berri keed kugu tahay oo ay kuu taallaaye. Ha ka qadinin walaalkaaga u baahan afurka iyo saxuurta in aad ku kaalmayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Ajir wanaagsan oo aad u ballaaranna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaa. Meesha aad wax ka soo bixisayna bedel kheer qaba ayuu Rabbi kugu bedeli doonaa biidni illahi alkariim. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad maanta baxsato iyagoo ka kheer badan baad Alla agtiisa berri ka helaysaa. Ee waxa weeyaan bishaan barakeysan masaakiinta aan afurka awoodin, saxuurtana aan awoodin, ha looga faa'iideeyo biidni illahi alkariim. Intaana waa idinku baraarujinayaaye, aad baa u mahadsantihiin. Haddaba qabiilka Hodan Online inaad fahantay waan rajeynayaa. Wixii dooda qaybta commentiga nagula soo wadaagi doontaaye. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.